Bismillaahi amaa bacd. Waxaa inoo soo socda marti aad iyo aad u qaali ah, loo baahan yahay inaan soo dhoweyno. Sidaan ognahay, qofka inta uusan safrin ka hor wuu isku diyaariyaa safarkiisa. Ciyaarta intaysan bilaaban ka hor waxaa la sameeyaa waxay tahay tababar ayaa la sameeyaa. Marka waxaa inoo soo socda marti qaali ah, loo baahan yahay dhammaanteena inaan soo dhoweyno. Waxaa inoo soo dhow waa Ramadaan. Ramadaan waa bil la furayo albaabyada jannada. Ramadaan waa bishii dembi dhaafka. Ramadaan waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala habeen walba addoommadiisa uu ka xoreynaya naar. Ramadaan waa bil khayr oo dhan kulansatay. Ramadaan waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu soo dejiyey. Waxaa loo baahan yahay marka in aan soo dhoweyno. Sideen ku soo dhoweynaynaa? Midka ugu horeeya waxay tahay adducaa. Yaa kuu ballan qaaday adiga walaalkaygay daabanayo iyo walaasheeda inaad gaaraysid Ramadaan? Meeqo qof ayaa inala noolaa sanadkii horey rabay inay gaaraan sanadkan aysan gaarin? Wallaahi qiimada ay leedahay Ramadaan waxaa dareemi kara un dadka qabriga ku jira. Waxay rabi lahaayeen Ilaahi subxaana wa tacaala saacad ka mid ah Ramadaan inay gaaraan, ay ka faa'iidaystaan si ajar iyo xasanaad ay u helaan, jannada ay u galaan. Salafku waxay ahaayeen kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala weydiista 6 bil ka hor Ramadaanka inuu Ilaahi subxaana wa tacaala Ramadaan u gaarsiiyo, 6 bil kadibna in Ilaahi subxaana wa tacaala Ramadaankooda uu ka aqbalo. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacaala gacanta u taago, waxaad dhahdaa: "Ilaahayow, Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa in aad i gaarsiisid Ramadaan, aadna iga dhigtid kuwa ka faa'iidaysta." Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa caza wajal, aniga iyo dhammaan walaalahan idaabanaya, in uuna gaarsiiya Ramadaan, uuna naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta.
مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان.